Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa si adag uga hadlay qiimaha leydhka Berbera oo kor loo qaaday, iyadoo xaalad adag ee jawiga Berbera xilligan ay taagan tahay oo ah xilli xagaa ah oo aada u kulul.
Dhibaatada maanta dalkeenna ka jirta ama gobolka Saaxil ka jirta ee leydh la'aanta iyo mashaqada iyo kororka maanta waxa weeyaan ummaddu aanay qaadi karin, iyadoo xaalad adag maanta dalkii uu ku jiro. Dhibaatada wakhtigan xaadirkaa gobolka Saaxil la soo gudboonaatay ee maanta hor taallaa in sida ugu dhaqsaa badanna wax loogu qabto, iyadoo tanbe iyadoo $10 biilka lagu soo dallaco unitkii uu ahaa, waxaa maanta lagu soo dallacay guryihii iyo danyartii. Maanta wax lagu soo dallacay saddex jibaar baa lagu soo dallacay. Arrintaasina arrin noo cuntanta iyo arrin la aqbali kara midnaba maaha. Leenahay oo bulshada reer Berbera ugu baaqaynaa inaan la yeelin kororhka maanta lagu kordhiyey qiimaha aanay dadkanu maanta iska bixin karin ee leydhkii ku kordhay iyo leydh baktigii iyo mashaqada taagan. Waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, xukuumadda Somaliland waa ina sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo farageliyo laydhka magaalada Berbera iyo dhibaatada ka taagan. Annagoo ah odayaashii iyo madaxdii dhaqanka ee ummaddan mas'uulka ka ahayd, lama qaadi karo, lama awoodi karo in iyadoo cimilo kulul iyo waxa weeyaan kulaylkii uu maraya maanta dhowr iyo afartan in leydhku bakbaktiyo oo leydh ku filan magaaladii loo waayo oo leydhkeedii la qaaligareeyo oo leydhkeedii la labalaabo oo raggii maanta aanu islahayn qarankan hantidiisa maanta gacanta ku hayay ay sheerar ka noqdaan. Arrin la aqbali karo iyo arrin la dhegaysan karo iyo arrin noo cuntanta midnaba.
Ugaas Cabdiraxmaan ayaa waxaa kale uu ka hadlay sifaha uu ku tilmaamay sharci darrada ee warshadda leydhka ee magaalada Berbera gacanta loogu geliyey sanadkii 2014-kii iyo weliba ciddii ka dambeysay.
Iyadoo aan isul taagi doono, waxay Soomaalidu ku maamadaa "Hal xaaraani nidag xalaala ma dhasho." Waxaa 2014-kii bishiisii 12aad sifo aan sharciga waafaqsanayn leydhka magaalada Berbera ula wareegay oo shirkaddii kala wareegay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaa ahaa wasiirka howlaha guud iyo wasiir Xirsi Xaaji Cali oo arrintaasi u fududeeyey oo wasiirka madaxtooyada ahaa, iyadoo markaasi ay markii gobolkan Saaxil laga aada moodaysay in dad laga boobayo hantidii qarankani uu lahaa iyo wixii ummaddu ay wada lahayd sida gaarka ah loo isticmaalay ee loola wareegay. Wakhtigaasi oo wakhtigii ay inqilaabka samayn doonaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu bulshada Somaliland maanta u bayaaminaynaa, u iftiiminaynaa inaan laydhkaasi Berbera ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ilaa yoomala ahaada 7daas sanadood dhibaatadu ay ka jirtay, inaan sifo sharciga waafaqsan lagu wareejin laydhkaasi ee ay la wareegeen nimankii xukuumadda markaasi ku jiray, gunno iyo sheerna ay ka noqdeen 70% uu yeeshay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, boqolkiiba waxa weeyaan $5 five, 5%na la siiyey Maxamuud Axmed Shiikh iyo Xajan Xaasi Maxamuud Xasan Garweyne, iyada oo waxa weeyaan arrintaasi ay geed sarawaabka ay ka.
Dabcan Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir waxaa kale uu ka hadlay in soolarkii Imaaraadku ku caawiyey magaalada Berbera si looga dhimo qiimaha uu gacanta u galay, sida uu sheegay maamulka.
Waxa kale oo iyana xusid mudan in 10 megawatt oo soolara la siiyey magaalada Berbera oo ay dowladda Imaaraadka ku caawisay, taasoo ay ugu talagaleen in leyl jaban iyo waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay laynagu soo caawiyey, ayaa iyana ah mid gacanta u gasha shirkadaha bareefadka ah iyo ganacsatada maanta dalka ugu tunka waaweyn leh ee aanu ka sugaynay inay noo sameeyaan warshadda shamiitada, warshadda istambarka oo ay dalkan shaqada abuur u sameeyaan. Wuxuu geela duqiisii durduriye aarankiisana maxaa moodi ayaa maanta sheer waxay ka yihiin inay leyrkii Berbera laga iibiyo oo ay sheer ka noqdaan oo uu waxa weeyaan iibiyey wasiirkii hore ee tamarta iyo macdanta, isagoo u iibiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed 7%.
Ugu dambayntiina Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir.
Waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsaday in gacanta dowladda lagu soo celiyo, sida haamaha shidaalka iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ay dowladdu maamusho.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaa badan le uu soo farageliyo leydhka magaalada Berbera, looguna wareejiyo si dawliyah oo dowladdii awalba lagala wareegay in lagu soo wareejiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.